Waa Axmed Quule Cabdi oo ka mid ah golaha guurtida. Waxaan kasii hordegayaa xeerkaa golada wakiilada ansixiyeen ee ah xeerka gobollada iyo degmooyinka, isagoo aan weli golaha loo soo gudbin. Waxaan mudanayaasha golaha kula talinaya laba arrimood. Kole guddi baa loo xilsaaraa markuu yimaado xeerku golaha, in xeerkaasi wuxuu liddi ku yahay nabadgelyada Somaliland. Waa in 55 lagu laliya xeerkaa oo aan sidaa uu kaga baxo ummadda dhexdeeda, ama waa in xeerkaa guddi aad iyo aad u habaysan loo diro oo laga shaqeeyo, la miisaamo, qiimeyn lasoo sameeyo gobollada iyo degmooyinka, gobolka isbixin kara, degmada isbixin karta. Laakiin habkani golaha wakiiladu waa gola qas u taagan oo aan eeginba xeerarka, ma akhriyaan xeerarka inta badan. Golaha akhriya inta badan guurtida. Waxaan leeyahay goluhu xeerkaa ha akhriyaan, ha nidaamiyaan. Kolley guddiga nabadgelyada loo dhiibayaa iyo arrimaha gudaha. Waa in 55 lagu laado oo aan ku soo noqon Somaliland mar dambe xeerkaasi, oo dib loo habeeyo xeerka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.